Arday Soomaaliyeed oo wax ka barta dalka Uganda ayaa bugaag kala duwan ku wareejiyey Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warbixinta warkan Qardho ka soo diray.
Bugaagtani lagu wareejiyay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa waxaa ku deeqay ardada Qardho ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Uganda, waxayna bugaagtani ay ahaayeen kuwa casri ah oo inta badan ka hadlaya duruusta kala duwan ee lagu qaato fakaltiyada ay ka kooban tahay jaamacadda iyo kuwo kaloo muhiim ah. Munaasabada bugaagtani lagu wareejinayay Jaamacadda Bariga Afrika faracda Qardho ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, maamulka degmada, qaar ka mid a ardadii ku deeqday bugaagtani islamarkaana ka keentay dalka Uganda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardadii bugaagtani soo iibiyey, waxayna faahfaahiyeen marxaladihii ay soo mareen iibinta bugaagtani.
Bugaagtaa dadaal waxaa geliyey ardaydii reer Qardhood ee Kambaalo joogtay. Jeebkoodii ka jareen wixii masaariifta yarayd ee loo diray ama fee tuition loogu diro ayay ka jareen, ka beekhaamiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay howlka madaalayaan weli waa hogashii bartii baanu taagannahay, weli baahidii waa jirtaa, intaan aan maanta keenana ma buuxin karto. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dhammaan ardayda reer Qardho ama Karkaar ee jaamacadaha wadamada kala duwan ugu maqan. Waxaan kula dardaarmayaa inay contributionka jaamacadda lagu horumarinayo, haddii ahaan lahayd mid aqooneed oo iyagu shakhsiyadooda aqoontooda contribution ku sameyn lahaayeen, iyo haddii aan ahaan lahayd inay agab waxbarasho nooc kasta ha ahaadeen wixii awoodaanin contributionka kaga qayb galaanin.
Buugaag aan ugu talagalnay in aan usoo gudbino jaamacadda. Waxaan leeyahay intii la rabay ma aanan keenin, sababtoo ah caqabadaha iyo dhibka jira ma uu saamaxayo in aan waxa annaga naga guuxaya oo hamigeenna inaan jaamacaddan la hiigsano in aan keenno. Sababta waxaan jecelnaha inay noqoto jaamacad standard ee jaamacadaha wadanka u sarreysaa, jaamacad laabkeeda gobolada kale looga yimaada wax laga akhristo. Laakiin waxa waaya waxa soo gaday baa waxay yihiin arday bilqaadata ah oo contribution intay sameeyaan ka samaynayaan naftooda, iyagoo u baahan, iyagoo isleh maalin xaggee inay buuxin doontaa. Ardada reer Uganda aad baa ugu mahad celinayaa oo iyagu waan barnaamij u sameynayna inuu qofkii aan buug gadi karin afartii qofba ay buug isla gado. Buugga uu maanta qofku keeno jiil ka jiil baa laga faa'iidaysanayaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho Faarax Cabdulaahi Gardan, duqa degmada Qardho Cabdisiid Cusmaan iyo weliba qaar ka mid ah ardada jaamacadda iyo mas-uuliyiintii kale ee ku sugnayd munaasabadda ayaa iyana ka mahad celiyey sida ay ardadani u garteen baahida ka taagan deegaanka, gaar ahaan xagga waxbarashada.
Uganda Student Association, ardadaas organizationkoodaas ama ururkoodaas waxay ka shaqeeyeen oo isu xilqaameen inay aqoontoodii ay soo barteen iyo materialkii ama agabkii ay wax ka baranayeen oo bugaagta ahaaba inay jaamacadda la yimaadaan. Aada iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxay halkan noogu keeneen oo aan caawa ka guddoomaynaa, maxay ahayd, qayb buugaag ah oo magaratay, maxay ahayd, oo buugaagta text buugga casriga hadda la isticmaalo ah ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha ay dhiganayeen oo iyagu ay jeebkooda ay iska qaaraameen, ma garatay, wixii tuition feega loogu dirayay jaamacadda in iskaga bixiyaan ama ay ku noolaadaan.
Inaynu isugu nimaadno xaflada tan ballaaran oo qiimaha leh oo waxa ugu qaalisan lagu soo bandhigay. Waxaan mar labaad mahad u celinayaa ardada reer Uganda oo runtii ah arday isku duuban, aada isu jecel, iska warqaba, qofba qof kale wuxuu ku noolyahay. Bugaagatan runtii sida lagu keenay waa garan karaynaa, oo waxa weeyaan arday biilkood baa laga gaday, weliba intii isxilqaantay. Marka sharaf iyo ammaan bay mudan yihiin runtii. Jaamacadda East Africa Qardho waxa weeye baahi badan bay waxay u qabtaa dhinac kasta, ama ha noqoto dhinaca buugaagta ama ha noqoto dhinaca kabka dhaqaalaha intaba. Waxaa la rabaa dadka reer Qardhoodka meel kastay joogaan, kii wax soo barta iyo kii shaqaynaya iyo kii dibadda jooga intaba, inay contributionkooda ku bixiyaan nin walba wuxuu heli karo.
Anoo ku hadlaya afka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan aada uga mahad celinaynaa ardada walaalaheena oo noo keenay bugaag. Arday qurbo joogta oo wax baranaysa oo aan shaqaynayn oo misana lacagtii loo diray oo loogu talagalay inay kirada iskaga bixiyaan ama biilka ama biishaan, inay qayb ka gooyaan oo annaga nagu soo gadaan bugaag